Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Suleymaan Cali Xuseen ayaa maanta daahfuray shirka tababarka howlgelinta qorshaha kormeerka iyo qiimeynta barnaamijyada u adkeysiga abaaraha iyo aafooyinka ee Soomaaliya oo socon doona 4 cisho. Shirka oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Urur Goboleedka IGAD ayaa waxaa ka qayb galay madaxda wasaaradda, wakiilo ka socday wasaaradaha xubnaha ka ah hindhisaha xalka waara ee u adkeysiga abaaraha iyo aafooyinka, xubno ka socday IGAD iyo khubaro kala duwan. Waxaana lagu soo bandhigay xog ururin iyo macluumaad ku saabsan qaabka la isaga kaashan karo ka hortagga aafooyinka ba'an ee kusoo noqnoqda dalka sida abaaraha, fatahaadyada iyo dabeelaha isdaba joogga ah. Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Suleymaan Cali Xuseen ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey inay aada uga faa'iidaystaan tababarkan oo ay ka midho dhaliyaan dhamaystirka iyo howlgelinta qorshaha kormeerka iyo qiimeynta barnaamijyada u adkeysiga abaaraha iyo aafooyinka oo dalka muhiim u ah.
Tababarkan oo ah tababar aada u wanaagsan oo in looga faa'iideeyo dhammaan khabiirada Soomaaliyeed halkan fadhiya. Waxa weeyaan tababarku tababarka iyo howlgelinta qorshaha kormeerka iyo qiimeynta barnaamijyada u adkeysiga abaaraha iyo aafooyinka ee Soomaaliya. Marka intuu barnaamijkan socdo, insha Allah waxaad ka faa'iideysan doontaan inaad wixii dhexdiina aad aqoon haysaan kala faa'iideysataan, mas-uuliyiinta jooga ee IGAD nagala joogana aad maaragtay aad aqoon isweydaarsigiina aad kasoo saartaan miro dhaxalgal ah sidii looga bixi lahaa mashaakilaadkeena haysta. Waxaan ogahay in idinka laftiinu aad tihiin dad aqoon badan leh, khibrad leh. Dadka inoo yimid ee kale ee mas-uuliyiinta tababarka idin kala qayb qaadanayana waan aad iyo aad baan iyagana aan u aaminsanahay inaad kala faa'iideysan doontaan. Innaga wasaarad ahaan waxa weeyaan mushkiladda ugu weyn ee abaaraha intaanay dadka saameynin waxay saameysaa xoolaha. Aafooyin fara badan baana keena oo ay ka mid tahay in arrimo badan oo xagga dhirta ah ee la jarayo iyo arrimo dabiiciyaba iyo biyo la-aanta. Marka intaanay dadkaba soo gaadhin abaaraha iyo mashaakilka iyo aafooyinka waxay kasoo horeeyaan xoolaha. Xoolaha markay ka yimaadaana dadkay ku dambeeyaan. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad wax fara badan isla rogi doontaan, wasaaradaha kale kala socotaan iyo dhammaan qof waliba halkay ka khuseysa uu ka weeleyn doono aqoonta iyo tababarkaba. Aada iyo aad baa mar labaad ugu idinku mahad celinaya dhammaantiin. Shirku waa inoo furan yahay.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.